Nafsin daa'iqatu lmowt.
Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa geeri xanuun badan oo ku timid dhammaan ehliya asxaab. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday majaajiliistaha caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaya gudaha caasimadda. Geeridan ku timid marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay qaar ka mid ah eheladiisa iyo bahda TV-ga Universal uu la shaqayn jiray Ajakis. Sidoo kale, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafa ku jiray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, halkaas oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad kadib xanuun deg deg ah oo kusoo booday xilli uu ku sugnaa xaafadiisa. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa caan ku ahaa majaajilada, isagoo qaban jiray barnaamijyo toos ah oo madadaala iyo sidoo kalena wuxuu aada ugu wanaagsanaa jilidda. Geeridiisa waxaa ka tacsiiday qeybaha kala duwan ee fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa
Inaan dhimanayo waa ku faraxsanahay. Wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haaneedka iyo qaabka u quruxda badnaay. An inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
An inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
Waa mid ka mid a mucjisooyinkii lagu arkay meydka Ajakis, Allaha u naxariistee. Haddaba maxay la kulmeen Baabajey iyo sidoo kaleeta Yacko markii ay gudaha u galeen qolkii lagu dhaqayay meydka Ajakis? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mucjiso la yaab leh oo lagu arkay meydka kadib markii dalab uu dalbaday Allaha u naxariistay Ajakis intii uu ku noolaa dunida dusheeda lagu arkay jirkii Ajakis. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaalkaas, kaas oo muujinayay wanaagga iyo sidoo kale khayrka Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dalabto in Allah uu kula kulminayo marka aad geeriyooto. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin Allah subxaanahu wa tacaala sida uu niyad wanaagiisii uga aqbalay Ajakis intii uu noolaa, ducooyinkii uu ku ducaystana looga aqbalay, lagana soo muujiyey meydkiisii isagoo aan weli la xabaalin, inta aanan soo bandhigin mucjisooyinkaas oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u taageereen, maadaama uu ka mid yahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, kaas oo bulshada Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay ku madadaalinayay muuqaaladiisa iyo sidoo kale codkiisa. Haddaba Allaha u naxariistay Ajakis, inta uusan dhiman ka hor waxaa jirtay mar baraha bulshada lasoo geliyey inuu geeriyooday Ajakis. Hase yeeshee Ajakis oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay inuusan geeriyoon, hase yeeshee uusan geerida ka baqaynin, maalinta uu geeriyoon doonana isagoo uu qoslayo oo faraxsan uu geeriyoon doono. Haddaba riyadii Ajakis ayaa u rumowday, meydkiisana waxa ay ku arkeen Baabajey iyo Yackow arrintii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday. Hase yeeshee intaanan kula wadaagin muuqaalka Baabajey iyo Yackow arrintaasi ay ku sheegayaan, bal marka hore aynu isla daawanno dalabaadkii Ajakis Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday inta uusan geeriyoon ka hor.
Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, amba kaneebsahaab. Alxamdu lilaah, qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa.
Haddaba riyadii iyo hamigii uu lahaa Ajakis ayaa loo aqbalay, waxaana markii uu geeriyooday goobtii lagu dhaqayay ama qolkii lagu dhaqayay waxaa gudaha u galay Baabajey iyo sidoo kale Yacko, waxayna wejigii Ajakis ku arkeen isaga oo faraxsan, dhoolla caddaynayo, aadanba u moodin inuu yahay qof dhintay. Subxaan Allah, waa mucjiso nool runtii. Ajakisna ducadiisii waa loo aqbalay. Bal haddaba aynu isla daawanno muuqaalka Baabajey.
Horta Allah u naxariisto walaalkeena Ajakis Yacko.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay, weliba shucuurta markii laga dejinaayay, aan noola ogolaaday inaan gudaha galno, soo fiirino. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haaneedka iyo qaabka u quruxda badnaay.
Maya, Allah u
An inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Allah u naxariisto walaalkeena, waa naga tegey, calaa kulli xaal waa naga tegey. Sabr iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadalkaan sii badin.
Qayb qaato Baabajey.
Ilaa intay taqaanaa Ajakis?
Maa cadadnaa walaa xisaaban, wax la soo koobi kara maaha. Intii la sugaayey Xamarweyne dhan waa buuxsantay. Isbitaalka maxaa la.
Isbitaal magaciisa?
Daldameeri.
Daldameeri, wax kasta waa la dhahaa Daldameeri. Waa buuxsami, dadka jidka soo socdeen ilaa bacaadlaha waa buuxsami. Marka dadkii asiga oo Ilaahay macruufadiis ka dhiga waaye, meedkiisa oo macnaa calaf ugu dari, qofka maalinta la bixinaayo dadkiisa ou helaa. Marka dadkiisa waaye Ilaaha ugu deeqay.
Qofkii ay raacday meydkiisa ama janaasadiisa 40 qof wax ka badan, dadka waxay dhahaan inta badan ahlulraxmo waaye. Laakiin dadka aan annaga aragnay maanta, masaajidka jaamacadda wuu buuxsamay, isbitaalka Daldameer waa uu buuxsamay, haddana qabuuraha saa u jeediin meel la istaaga ma lahan.
Weliba jid.
Haddaba mucjisadani waa cibaaro nool, waxayna caddaynaysaa in qof kaste waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala ka baryo, weliba isaga oo la imaanaya niyad wanaag, in Allah u aqbalayo. Runtii Ajakis marka la fiiriyo waxa uu ahay qof aan ka walwalinin geerida, kuna faraxsan inuu dhimanayo, sidoo kalena aaminsanaa qadarta iyo in qof walba maalin uu dhiman doono. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fadlan aanu u ducayno walaalkeen Ajakis in Allah subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto. Runtii waa geeri dadka Soomaaliyeed welwel ku abuurtay, hase yeeshee waxaan leenahay ducada 20-ka milyan ee Soomaaliyeed, kuwaas oo sida qalbiga ah ugu duceeya Ajakis, in Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalo, kitaabkiisana uu gacanta midig ka siiyo.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maalmo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa maantay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ajakis ayaa waxaa lagu aasay Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen saaxiibo, ehelkiisa iyo dad lasoo shaqeeyey. Qabuuraha Iskool Buluusiye ayaa lagu aasay, waxaana goobta lagu aasayey soo buux dhaafiyey dadyo badan oo ka murugaysan geerida Ajakis. Kadib markii la aasay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay saaxiibo wakhti badan la soo shaqeeyey Ajakis, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo ayaa waxa ay ka hadleen geerida saaxiibkood, iyagoo Alle ugu baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Allah uu dhigo jannada Farduus, Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaasha ah oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaareenin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkeyga waa lasoo dedejiyey, waxaa layidhi war halkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi. Ilaahay baa i keeni saantii, Rabbi subxaana qaadira halkaan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan i keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey.
Giisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa een geeriyooday.
Wixii hadal ah abwaaniinta, madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya Inaan u ducayno walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samarsiiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso.